Dhalinyarta guddidii qabaqaabadda ee shirkan golaha dhexe oo isla ah sanad guuraadii 23aad ee xisbigu soo jiray, bishaa bisheedii ayaanu samaynay 2001dii xisbiga. Guddidaas aad iyo aad baan u mahadnaqayaa si wanaagsan u soo abaabushay iyo dhalinyarta nidaamka ka shaqaynaysa iyadoo nidaamka ilaaliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Karti baa muujiseen, xilkasnimaa muujiseen, dadaal baa muujiseen, waa mahadsantihiin. Waa intaas oo inta dadku u baahanya waa inta waa xilkasnimo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan yar ka taabto. Marka hore, Faysal Cali Waraabow, injineer baad aheede, siyaasadda maxaad u soo gashay? Anigu injineer baan ahaayo, waxaan islahaa marka dowlad dalka la xoreeyo shirkadaadii uu ka bilow, Ayaan Construction Company baa lahaa, ka bilow baan islahaa. Laakiin markii 92 aan arkay dalkii oo inagu xabaalahaynu qoyan yihiin, dalkii oo dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye, ayaan goostay inaan siyaasadda galo. Markaa waxaan tegey London baan tegey 92kii bishii February. Dhalinyarada ilaa SAP oo Saleebaan Diriya ka mid ahaayeen baan shirk la qaadanay. Waxaan war maxaa inagoo Ilaahay Fircoon inaga badbaadiyey oo xabaalahaynu qoyan yahay, sidee la isku jiraa waa mid. Waxaan ogaanay ilaa 60kiiba waxay naga xumaynaheenuun leadershipka. Waxaan gooshay inaanu siyaasadda galno. Shan qodob baanu qaadanay. Kow, in Somaliland independent ka ahaata oonay mar damba talada cid la yeelan. Laba, in Somaliland lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaame. Saddex, in laga dhisa Somaliland system dowlad aan gacan ku soo ururinee fuuqa hoos u daadegta, ee la sameeya dowlad welfareka bixisa daryeelka oo qof qura reer Somaliland aanu ku gaajoon, annagoo ka qaadanana sida ay sameeyeen waddamada Scandinavianka. Tashanaad, waxaan ku tashanay inaanu siyaasiyiinta hore baarkin garayno saa u samayso. Markii dambe dagaalkii sokeeyaa dhacay, waanigii gudii nabadda ka shaqeeyey. Gudii nabadda waa aragteen, afhayeenkan ahaa. Waa maalinta inoogu dareen beh. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey. Waa tii Cigaal dib loo doortay, markaasay ka bilaabantay Somaliland dib u dhiskeedii. Ilaahay khayr ha siiyo, jannada ha ka waraabiyo Cigaal. Cigaal baa inoo dhisay. Maanta waxa aynu ku ciyaarino ee maalinba jebinayno waxa weeye, anugu carruurtayda markan ka yimi 92kii waxaan ku idhi Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey calayhi salaam, wuxuu kaga tegey lamadegaan, anna baraf baan kaga tegaya, laakiin qaran baa idiin sameeya baan ku yidhi. Qaran la'aan si aanay igu dhacday isku dhici mayso, si aan idin ugu qaxin, never again. Sidaasaan siyaasadda u galay. Waa aragteen 23kaa saneen siyaasadda ku jiray, shilin lacagi weligay kama soo gelin Somaliland, weligay mushaar kama qaadan, sacabkaygaan geliyay. Intaa haddana waad arkayso, waa la idoobi jiray. Tii u dambaysay muraaqibiintaydii baa lacag laysiiyey. Waxa la yidhi halkuu 100 ka helboo 10 u qor baa la yidhi. Waa adigaa wixii iga siiyey. Haddana waan iga arkay, markaan arkay wadani oo dagaal bilaabay iyo ka kacay, waan iga yidhi kan isku diin baan lehe, kaasi waa shiici, waxaan ujeeda waa Soomaali weyn moogtahay. Waan iga yidhi kan imaka hangalaysanaya, waan iga isaga endorsgareeyey iyo walaalayaal. Waxay de anu qaran baan u imi, qaran baan doonay. Maantana waxa weeye dalkeenna afku maanta ma doonayaan hoos u galo, wala waqti xun baynu ku jirnaa. Wixii qalad ahaa maanta Somaliland way ogtahay, qof kastaba wuxuu maanta awal waan isdul saarneene, waa layna shiilay. Maanta shacabku wuu garanayaa qof kastaba maanta uu ka taagan yahay waddanka Somaliland. Laakiin waxaan sheegaynaa maanta waxaynu kaga baxaynaa arrintan, midnibaan kaga baxaynaa, inaynu gamca isqabsano, inaynu maanta wixii dhexdeena hoos u dhigno. Waa la xisaabtan daba, taariikhdu ma ilaawiso ciddii qalad sameeyey. Waxaan anagu diyaar u nahay sida buuggan uu sheegayo, kow, Somaliland markaan soo baxnay insha Allahu tacaala waa badbaadada maanta Somaliland. Aniga hayo daneynina Cid kale ha u danay danaysta. Waa ogtihiin labadaa xusbe ee isku midka ah, waa ogtihiin mid kasta taariikhdiisa, waa ogtihiin say ku soo baxeen. Tola iyo Garxajisaay, tola iyo Awalaay, tola iyo qabiilay ku soo baxeen. Wataa Somaliland kala tagtay maanta. Wadigaarkii kuwa Garxajiyada ku hadliya waxay ku hadlayaan wadigaarkii kuwaasoo horta magacii Garxajis bay dileen. Aad waxaya Garxajisaa u sheegay Abakor waa ka nadiif waxaas walaalaya. Waxa kuwaas maanta waxa weeye laba waddaa idiin bannaan: inaad qas gashaan iyo haddana istishaan, iyo inaad hore u socotaan oo sharciga la shaqeeya xutaan. Haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, marka hore shir weynaan qabanaya, distoorkeena lagu ciyaarayo ayaanu dib u eegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii naga xumaaday ayaanu hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waanu awlinaa. Kordhis damba ma imanayo, kordhis damba ma imanayo, xildhibaan daba qabiil keena imanaya ma imanayo. Xusbigaa keenaya qabiil xildhibaanka, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan la dagaalamaynaa gaajada, gaajadaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Musuqmaasuqaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Qabyaaladaan la dagaalamayna insha Allahu tacaala. Eexdaan la dagaalamna. Intuu maanta way naga buuxdaa, inta waan iska naarna insha Allahu tacaala. Tacliinta 15% budgetkeenu gelinayna insha Allahu tacaala. Tacliinta ilaa secondary bilaash baan ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkana 115% qof kasta reer Somaliland miyiyo magaalaha joogay waa inuu caafimaad helaa insha Allahu tacala. Waan ka shaqeyna, waynu samayn karnaa. Dalkeenu waa hodan, dalkeenu waa hodan. Waxaanu samayn doonaa sharci lagu maangashado, lagu maalgashadaan samayn doonaa oo u fudeeyayo qofkii wax wataa inaan u fudeeyaan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaan samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxdaan samaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo yaalaa MAU da inoo taala. MAU da waa inaan wada taageernaa. Bisha afarteeda saddexda xusbaa isku imanaya haddii Ilaahay bisha saddexeedu waxaan wadaba shalaytaan ka soo qoray ina Kaahin inuu wasiirkaasi inuu sad warqadii qoro. Bisha afarkeeda la isku imanaya. Waxaanu ka yeelaynaa afarta arrimood hor yaala maxay tahay? Kow waa difaaca qaranka. Laba waxa weeye securitygeena, nabadgelyadeena. Saddex waxa weeye doorashadeena in meel aan hareera iska taagno. Afar waxa weeye MAU-da inaan iska taagnaan doona insha Allahu tacaala. Walaal, halkaa dowladi ma jirto, Soomaaliya ma jirto, waxay ka maqantay un innagaan shaqaynayne. Wax dowlad la yidhaha ma jirto. Innagaa dowlada, innagaa waxay sharci yahay, innagaa nabad keennay, innagaa doorasho keennay. Waxa weeye Ilaahay madaxda inoo hagaajiyay, madaxda inaga xumaatay insha Allahu tacaala. Ilaahay madax barakaysan inoo keeno. Ilaahay guriga isjeclaana inaga yeelo. Isjeclaan mayno haddaynu kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka qaadana. Qabyaal inaga tegi maysa. Kaama qaadanaa, kaama qaadanaa. Kitaabka Ilaahay ma qaadanaa, sunnaha rasuulka ma qaadanaa calayhi salaam. Kaasaa inoo balana, kaasaa inoo balana. Walaalayaal, waxaan leenahay haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre maynu ka xoog weynaa? Axmed Karaash bay naga adkaanay? Axmed Karaash maa inaga ma adkaan kara? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma Gala Dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebay. Jilib baa ku filaan jiray, jilib quraa ku filaan jiray hadday qabyaalad noqoto. Walaalayaal, yaa nawaalin ya wasaxa weeye. Saasaynu yeelaynaa, danteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.